Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah ciidamada ATMIS oo baneeyey saldhig hor leh iyadoo ay soo dhowdahay xilligii loogu talagalay dalka inay ka baxaan. Shacabka ku sugan magaalada Garowe ee u dhashay Etoobiya oo muujinaya baqdin iyo walaac xoogan kadib raafid halkaasi ka bilaabatay. Saraakiil Etoobiyaan oo u tagay duqa Garowe, waxyaabihii ay ka wada hadleen waan kuusoo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in colaad ay ka horinayaan dal ku yaala qaaradda Africa. Israel waxay qorsheynaysaa weerar ay ku qaada Lubnaan iyo Xisbullah. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ayaa markii ugu horreysay bilooyin kadib weerar la beegsaday kooxa ka tirsanaa Israel. Macluumaadka ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka ayaa sidoo kale daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay ciidanka ATMIS ee howlgalka u jooga dalka ayaa waxaay si rasmiya ciidanka xoogga dalka ugu wareejiyeen saldhig istaraatiiji ah. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saldhigga deegaanka Bariire ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo qeyb ka ah qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamadan oo hadda ku socda si tartiib tartiib ah. Munaasabad ka dhacday Bariire ayaa waxaa si rasmi ah saldhigga loogu wareejiyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la wareegay mas-uuliyadda amniga. Si gaar ah waxaa ATMIS saldhigga ugala wareegay sarkaal lagu magacaabo Muxidiin Axmed oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo munaasabadda uga mahadceliyey taliska ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo muddo dheer jooga halkaasi. ATMIS ayaa saldhiggan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose gacanta ku haysa tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaana ay sheegtay in uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah maadaama uu yahay goob difaac oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Muqdisho. Taliyaha ciidamada Uganda ee ATMIS Antony ayaa waxa uu goobta isagoo ka hadlay muddadii ay joogeen Bariire ku tilmaamay in wax badan ay qabteen ama tilmaamayba, isagoo u rajeeyay ciidamada dowladda in ay gaaraan guulo waaweyn. Waxaana sidoo kale intaasi uu kusii daray inay sii garab istaagi doonaan ciidanka Soomaaliyeed si uu amniga dalka ugu hagaago ayna ugu guuleystaan mustaqbalka dhow maadaama ay ka baxayaan dalka. ATMIS ayaa horay u wareejisay dhowr saldhig oo ku yaala deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ay ka howlgalaya halkaasi ama ku sugan goobahaasi ciidanka xoogga dalka. ATMIS ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba uga baxayay deegaanada iyo sidoo kale saldhigyadii ay ka joogeen gobolada dhaca maamuladan saddexda ah ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidamada ATMIS ayaa u gogol xaaraya bixitaanka ciidanka kale, waxaana ciidankan Uganda u dhashay ee halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa ay baneeyeen saldhigaasi, iyadoo sidoo kale la doonayo in dhowaan ay ka baxaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca dalka ciidanka Etoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka mid ah. Waxaana dhowr jeer lagu celceliyey in ciidamadaasi dalka ay ka baxayaan ayna la mid yihiin ciidamada kale ee u dhashay Uganda, Burundi iyo wadamada kale ee ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la farayay in ay ka baxaan ama baneeyaan magaalooyinka. Dhinaca kalena walaac xoogan ayaa laga muujinayaa magaalada Garowe Itoobiyaanka ku sugan, iyada oo halkaasi ay ka bilaabatay raafid. Maamulka magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa dhowaan amar ku bixiyey in magaalada ay isaga baxaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah, gaar ahaan kuwa sida sharci darada ah ku jooga magaaladaasi. Duqa magaalada Garowe ayaa ku amray in Itoobiyaanka ku sugan magaaladaasi ay isaga baxaan, waxa uuna ku hanjabay ciddii amarkiisa ka dhaga fureysata in magaalada laga saari doono iyaga oo gacmaha ka xiran loona saari doono dibadda magaalada. Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe ayaana walaac xoogan ka muujiyay amarkan magaalada looga saarayo, waxa ayna sheegeen Itoobiyaanka qaar ka mid ah magaalada jooga in ay yihiin laba nuuc, kuwa waqti badan joogay magaalada iyo kuwa hadda yimid. Qaar ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ee ganacsiyada kule magaalada ayaana ka codsaday maamulka in ay kala saaraan dadka, waxa ayna sheegeen in ay muhiim tahay in la xushmeeyo kuwa ganacsiyada leh lagana saaro magaalka kuwa ay ku sheegeen iyaga inay soo buux dhaafiyeen. Itoobiyaanka magaalada Garowe jooga ayaa isugu jira kuwo magaaladaasi sanado badan joogay oo ganacsiya ku leh iyo sidoo kale kuwo kale Oo dhowaan soo gaaray gudaha magaaladaasi, kuwa u badan kuwa dawarsada iyo kuwa shaqooyin hoose ka qabta magaalada Garowe. Deegaanada maamulka Puntland ayaana waxaa ka bilaabanaya raafitaanka shacabka u dhashay dalka Etoobiya ama Itoobiyaanka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Isla warkan intaynu ka bixina, duqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland Geedi Axmed Tuure ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah oo uu horkacayay madaxa qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland, waxaana uu kala hadla arrintan la xiriirta shacabkan la sheegay in la raafayo ee laga saaraya deegaanadaasi. Geedi Axmed Tuure ayaa sheegay in madaxa qunsuliyadda Etoobiya iyo xubnihii kale uu la kulmay uu kala hadlay hirgelinta amarkii uu soo saaray iyo sidii dalkooda dib loogu celin lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya Puntland, gaar ahaan Garowe. Duqa Garowe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday dardargelinta amarkan, iyadoo maalmo ka hor uu soo saaray amar ku aadan in magaaladaasi deg dega ay uga baxaan dadka Itoobiyaanka ah ee sida sharci darada ah ku jooga magaalada Garowe, isagoona ku hanjabay ciddii amarkiisa diida in si qasab ah looga tarxiili doono magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Akhbaaraadka caalamka markaan haddaynu eegnana, kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya ayaa maanta weerarkii ugu horreysay tan iyo Nofembar iyagoo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaaday dhulka ay haysato Israel. Diyaaradahan ayaa ka gudbay nidaamka difaaca Israel, balse Israel ayaa ku andacootay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkan. Falastiiniyiinta dagaalka ku jira muddada dheer ayaa wada howlgallo ay kusoo afjari karaan ama ay ku waxyeeleynayaan maleeshiyaadka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan deegaanada Falastiin dhaca, waxaana mar kale ay dib u bilaabeen howlgalladoodii joogtada ahaa ee ku aadan in ay soo afjaraan kuwa ay sheegeen in ay dhibaatooyin ku hayaan shacabkooda. Xamaas ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ay u adeegsanayeen mootooyin iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku geysanayeen weerarada. Waxaa alaabahan oo si gaar ay u isticmaalayeen muddooyinkii ugu dambeeya ama qalabkan oo si gaar ay u isticmaalayeen ciidamada u dagaalamaya Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku geysteen weeraro khasaare dhaliyey, iyadoo la xaqiijiyey in 70,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israel ay ku naafoobeen dagaalka ka socda marinka Gaza. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay ku waramayaan in saraakiisha ciidanka Israel ay ogolaadeen qorshe howlgal dhinaca kale loogu weerarayo Lubnaan, iyadoo oo ay qeyb ka yihiin qiimeynta xaaladda qorshayaasha hirgelinta ee weerarada Lubnaan. Waxaa la ansixiyey in dhowaan la weeraro, waxaana la qaatay go-aamo ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa kordhinta u diyaargarowga ciidamada goobta, ayaa lagu yiri warbixinta Reuters ay kasoo xigatay saraakiisha Israel u dhashay. Si tartiib tartiiba xiisada Israel iyo Xisbullah ayaa sare ugu kacay tan iyo markii uu weerarkan bilowday, oo Xisbullah ay si isdaba joog ah oo awood leh ay u weerartay saldhigyada iyo deegaanada Israel ee ku dhow xadka Lubnaan. Israel miyay awoodi doontaa inay gudaha u gasho Lubnaan oo ay gaarto saldhigyada Xisbullah ay ku leeyihiin? Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka mid ah dadyowga sida weyn u gorfeeya ama uga warhaya macluumaadka ku aadan Xisbullah iyo Israel. Israel ayaana waxaa mar kale ay bilaabayaan weerar iyo duulaan ka dhan ah Falastiiniyiinta iyo Lubnaan oo ay ku qaadayaan Xisbullah iyo Xamaas, waxaana weerarkan uu noqonayaa mid kale oo ay ku dardargelinayaan weerarada ay wadaan Israa'iiliyiinta, iyada oo buug kale oo dagaal uu ku furmayo Israel dhanka Lubnaanna markan uu uga furan yahay. Horey waxay ula dagaaleen Xamaas iyo Xuutiyiinta Yemen, mar kalena waxaa hadda dagaal faraha looga gubtay ay la gelayaan oo weerar ay u qorsheeyeen ururkan ka dagaalama Lubnaan ee Xisbullah. Ugu dambeyntiina, waxaa dalka Suudaan muddo sanad ka badan ka socda dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha dad aada u badan. Waxaa sidoo kale colaadan ku barakacay boqolaal kun oo qof, kuwa oo hadda qaxooti ku ah meelo kala duwan. Colaada dalka Suudaan ka aloosan ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay ama ay ku lug leeyihiin dowlado Carbeed, kuwa oo taageeraya qeybo ka mid ah dhinacyada colaada u dhexeysa ee militariga Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah. Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobey ayaa si cad u sheegay.
In dowladda Imaaraadka ay tahay midda hurinaysa colaadda Suudaan ka taagan, waxaana uu ku eedeeyey in Imaaraadka qarash uu ku bixinayo sidii ay usii socon lahaayeen colaadaha Suudaan ka taagan ama dagaalada ka socda. Suudaan ayaana ku eedeynaysa Imaaraadka Carabta inay taageerto oo taageero buuxda ay siinaysa ciidamada gurmadka degdega ah ee kasoo horjeeda militariga dalka Suudaan, muddo dheerna dagaal halkaasi uu ka socday. Akhbaraadkaasi aad daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.